Qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala magaalada Burco ayaa si weyn u cambaariyey xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga SBC uga soo warrami jiray magaalada Berbera, Sidiiq Carab, iyo wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ahaa wakiil wareedka telefishinka Horn Cable ee gobolka Gabiley, islamarkaasina aan loogeyn xaalad uu ku sugan yahay, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay lagu afduubay magaalada Togwajaale. Waa kuwan warbaahinta gobolka Togdheer oo si weyn u cambaariyey falkaasi, kuna baaqay in si deg dega xorriyadooda loogu soo celiyo wariyayaashaasi.
Halkan waxaa isugu yimi ama waxaanu isugu nimi warbaahinta gobolka Togdheer ee ka howlgasha qaybaha warbaahinta ee kala duwan. Halkan waxaanu ugu nimi inaannu ka hadallo arrimo dhowra oo ugu muhiimsan yahay afduubka loo geystay wariyihii Gabiley ee ka howlgeli jiray muqbahiyaha Horn Cable, waa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaanu u nimi halkan inaannu cambaarayno oo aanu ka xunnahay xadhiggaas.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa afduubka lagula kacay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ah wariyayaasha gobolka Gabiley. Isagoo Somaliland ku sugan ayaa lagula kacay afduub, waxaana kula kacay dowlad aan ahayn ta ka talisa Somaliland, ka talisa aan ahayn, ka talisa Kililka Shanaad. Waxaa kaloon ka hadlaya xadhigga lagula kacay weriya Sidiiq Carab oo ka mid ah warbaahinta gobolka Saaxil, laguna xidhay howl maalmeedkiisa shaqo. Isaga laftigiisana waxaan leenahay ninkaa bilaa shuruud ha lagu sii daayo, maadaamuu yahay nin suxufiya oo shaqadiisu tahay inuu wax ka qabto wixii arrimaha bulshada wax u dhimaya ama wax u taraya.
Halkan maanta waxaanu ku cambaaraynaynaa oo aanu wax laga xumaado ku tilmaamaynaa wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka afduubeen deegaanka Wajaale. Waxaan kaloo halkan farriinta ugu daraya xukuumadda Somaliland oo wariye Sidiiq Carab oo ka howlgala telefishinka SBC oo uu xidhay taliyaha qaybta booliiska Shiikh. Wuxuu ku xidhayna waxa weye waa mudaharaadkii uu soo gudbinayey ee lagaga soo horjeeday dekedda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jaamac Saleebaan Cumar, kana mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Burco, waxaan si aad iyo aad u cambaaranaya xadhigga ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo afduubka qaawan ay kula kaceen wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo 4 cishaa ku xidhan ee magaalada Jigjiga. Markaa xukuumadda ee garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdi Iiley waxaan ugu baaqanaa inay si deg dega xorriyaddiisii wariyahaasi u soo deyso. Sidoo kale waxaa halkan si aad iyo aad ugu cambaaranayaa xadhigga taliyaha xabsiga dhexe degmada Shiikh uu kula kacay wariyihii telefishinka SBC uga soo warrami jiray magaalada Berbera, Sidiiq Carab.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaannu dareenkayga ka muujinno wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland kala howlgeli jiray gobolka Gabiley, oo si sharci darra ay u afduubteen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan si aad iyo aad u cambaareynaya xadhigga loo geeyey wariye Sidiiqoo uga soo warrami jiray telefishinka SBC gobolka Saaxil oo maalintii shalay lagu xidhay gobolkaas.
Waxaan si aada u cambaaraynayaa xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ah wariyaashii TV-ga Horn Cable ee magaalada gobolka Gabiley. Waxaan dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqaya in xorriyaddiisa ay u soo celiyaan wariyahaasi. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa xadhigga wariye Sidiiq oo ka mid ah wariyaasha SBC uga warrama gobolka Saaxil, oo isagana waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo ciddii xidhay xadhiggiisa ka dambeysayba in isagana loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadar Hanad, kana mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaan maanta warbaahintaada gobolka Togdheer halkan iskugu nimanay inaan ka hadalno, aan ka dhiidhino, oon cambaarayno xadhigga sharci darrada ah ama afduubka ah ee lagula kacay saaxiibkay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaa kaloo xidhan isaguna saaxiibkay Sadiiq oo isagoo duubaya dad shacaba oo ka gaduudsan dekadda Berbera oo Shiikh ah, degmadu taliyaha degmada Shiikh oo xabsiga u taxaabay.
Dhammaanteen waxaan isugu nimi xadhiga xaqdarrada ee lagula kacay saxafi Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariyihii Horn Cable TV ee gobolka Gabiley. Inta u dooda hay-adaha xuquuqda warbaahinta u dooda, waxaan leenahay xadgudubtaa iyo xaqdarradaa lagu sameeyey muwaadiniintii reer Somaliland ee TV-gii Horn Cable TV hawada lagaga saaray, ee wariyihii Horn Cable TV ee gobolka Gabiley lagu qafaashay, waxaan leenahay ka hadla oo waxaan leenahay xuquuqdiisa u raadiya wariyaashaasi iyo TV-gaasi. Waxaan leenahay si ugu dhaqso badan leh tallaabo uga qaada.
Inta badan warbaahinta gobolka Togdheer waxay halkan iskugu timi inay ka dhiidhiyaan oo ay muujiyaan siday uga xun yihiin xadhiggii lagula kacay ee sharci darrada ahaa wariyihii Horn Cable TV ee magaalada Gabiley, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan kaloo halkan aan ka cambaarayn lahaa Xadhig isna lagula kacay maalintii shalay ahayd wariyihii SBC ee gobolka Saaxil, Sidiiq.
Aadan Cabdikariin Maxamuud Aadan Garasho, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.